Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin. Allahuma zidna cilman yanfacuna fi ddaarayn. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni mi'atulxadiidka. Waxaynu isla soo mi'atulxadiidka, waxaynu isla soo gaarnay xadiidkii 61aad. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiistiisii baynu soo wadnay. Waxaynu khaasatan soo wadnay xadiisyadii uu warinayay saxaabiga jaliilka Anas binu Maalik. Hal xadiis baynu kasoo qaadanay, 10kaasuu warinaya ilaa inta 70ka laga gaarayo. Can Anas, Anas radi Allahu can, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala Allahu caleyhi wasalam, nebiga wuxuu ka warinaya Anas xaggiisa, qaala inuu nebigu yidhahday: maa min muslimin, qof muslina ma jiro, kaasoo yaqrisu tallaalaya qarsan tallaal, aw amase yasracu beeraya zarcan dalag iyo waxa weeye beeraya oo beeranaya, kaasoo fa yaakulu ay ka cunayaan minhu ee qaraska xaggiisa ama dalagaas la beerayo dayrun shimbir ay ka cunayaan xaggiisa, aw insaanun insaanu wax ka cuno, aw amase bahiimatun xoola ay wax ka cunaaniin, ilaa kaana lahu ruuxa waxa ugu sugnaatay haddii ay ka cunaanin waxbihii qaraskaas iyo sarcigaas waxa uu tallaalay ama waxa uu beeray, sadaqatun sadaqa ayaa ugu sugnaatay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Anas wuxuu inoo ka soo warinayo, wuxuuna ku boorinayaa macnaha sadaqadu ahmiyadda ay leedahay, oo nebigu wuxuu yidhahda qofkii wax tallaala, tallaalku waa inaad geed intaad meel ka soo qaato isagoo sidiisii aad meel kale ku dhejiso, macnahaan saasuu noqonaya. Ama wax beerto oo waa beerta caadiga oo la beerayey oo geleydii iyo haruurkii waxyaalihii dalaga oo la cunayay, zarci buu qofkani sameeyeyo ayuu beerinayay, ama geed buu meel ku tallaalay. Marka haddii ay ka cunaaniin geedkaas aad meesha ku tallaashay ama waxa aad beertay, haddii shimbira wax ka cunaan oo ama caleen ka dhacday ama mir ka dhacay, waxuun shimbiro ay ka quutaaniin, ama insaan uu wax ka cuno ama ay xoola wax ka cunaaniin, qofkaas sadaqa ugu sugnaatay. Waxaas uu beeray, waxaas xawayaankaas iyo waxa weeye dad iyo wax insaan iyo wax kastoo wax ka cunaba, qofkaas sadaqa ugu sugnaatay. Yacni waxayna tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in waxaad beerahan iyo waxaan inta la sameeyo ee cidi wax ka cunaanin cayayaankaas geedka adigu aad meesha ku tallaashay, cid allaale ciddii wax ka cunta, mida aad u aragtay midaadan arkayn buu shimbiro iyo dima kantarooli kadhido way iska imaanayaan, caleenta yarta ay ka cunaan ama waxa weye mirkaa ka dhacay, sadaqa qofka ugu sugnaatay. Waaye maa min muslimin buu nebigu yidhahday, muslim ma jiro kaasoo yaqrisu beeranaya qarsan, tallaalaya qarsan tallaal oo geed buu meel kale ku tallaalaya, aw amase yazracu beeraya zarcan, zarci buu samaynaya, waxbuu zarcanaya oo beeranaya, fa yaakulu waxa ka cunaya minhu maa zarca waxa uu zarcay ama uu tallaalay dayrun shimbiraa wax ka cunaya, aw insaanun insaan baa wax ka cunaya, aw bahiimatun ama waxa wax ka cunaya waxa loo yaqaano xoolaha. Bahiimadu bahiimatul ancaam weeyo, waa nimcooleydii, geel iyo arigii iyo lo'dii iyo muhayinkaas mayeeraha weeye, fardihii iyo dabeerihii waxaasna way soo gelayaan. Ilaa kaana lahu ruuxa waxa ugu sugnaatay bihi ay bilqarsi wa zarci, zarca iyo qaraska waxa ugu sugnaatay sadaqatun sadaqo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan waa muttafaq, Muslim Bukhaari baa isku raacay. Cafwan. Waaya, can Anas radia Allahu can, Allah ka raali noqday, can nabiy sala Allahu alay slam, nabiga wuxuu ka warinaya, qaala uu nebigu yidhaahday: man ruuxii axaba jecel an yubsada in loo fidiyo lahu isaga fii risqihi irsaaqadiisa in loo fidiyo loo waasiciyo, wa yunsha'u loo dheeraysiiyo lahu isaga fii atharihi cimrigiisana loo dheeraysiiyo, falyasil ha xiriiriyo raximahu qaraabadiisa ha xiriiriyo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka nabiga sala Allahu alay slm laba shay buu inoo ku sheegayaa: qofka jecel in loo waasiciyo irsaaqadiisa ama jecel in cimrigiisa loo dheereeyo oo wakhti dheer uu waxa weeye cimrigiisii noqdo, ruuxaasi qaraabada ha xiriiriyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Yacni qaraabadoo la xiriiriyo laba shay baa lagu helaa: in Ilaahay subxaana wa tacala irsaaqadaada kugu waasiciyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cimrigaaga kuu barakeeyo. Oo naf kasta haddii ajal iyo xilli bay leedahay, lakin culimadu waxay yidhahdaan hadduu doono Ilahi subxana wa tacaala wuu ugu darin, maxaa yeelay in Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu muddadii kuu qornayd wax kugu daro fa kaana qadiiran, wuu awoodaa Ilahi subxaana wa tacaala. Waxay kaloo yidhahdaan iyo may waxa laga wadaa qofka kan cumrigiisii baa loo barakaynayaa.
Ilaahay wakhtiga ugu talagalay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakaynaya, qofka kani waxa weeye naafic uga dhigaya, cimrigiisa loo barakaynaya. Idan isku soo duuduubo labadaa shay, in cimrigaagii lagu dheereeyo oo lagu barakeeyo iyo in irsaaqadii lagu waasiciyo, baa lagu helaa inaad qaraabada xiriiriso. Intaasaan ka qaadanaynaa xadiidka. Can Anas radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhahda: kaana nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nabigu waxaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma ya Allah, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, xasano iyo wanaag nasi, wa fil aakhirati, aakhiradana, xasanatan, wanaag nasi, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaabannaari, naarka cadaabkiisana ilaahu naga ilaali. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ducadatan aad buu ugu ducaysan jiray, waana badin jiray. Wuxuu saxaabiga kan jaliilka inoo sheegayaa nebigu inuu oran jiray ducadan, inuu akhrin jiray: Allaahuma, ilaahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, oo adduunyada haddii wanaag lagu siiyey dee maxaaba kaa maqan, wa fil aakhiratina xasanatan. Marka waa aayaddii qur-aanka ahaada: wa min annaasi man yaquulu rabbana aatinaa fi dunya xasana wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Aakhirana iyagu waxba ma weydiisanaya, laakiin Ilaahay dad baa waxay jiraanin adduunyo weydiisanaya uun, aakhiradii meeshii bay ka saarayaan. Dadna waxa weeye waxay odhanayaan gobol kalena dadka ka mid a: rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab naar bay odhanayaan. Adduun iyo aakhiraba Ilahi subxana wa tacala waxay weydiisanayaan, adduunkana Ilaahay bay weydiisanayaan wanaag, aakhirana way weydiisanayaan maca dalik. Marka ducadaasna nebigu waa ku ducaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka atixiyaadka dhammayso iyo waa lagu ducaystaa, khaasatan waa duca maanhuura. Ducada ducooyinka qur-aanka waxa weeye alaaba waa la daa'imaa, xifdigooduna waa iska fudud yahay, iska xifdi oo ku ducayso marka atixiyaadka dhammayso oo kale iyo waxa weeye mararka kala ducaysanayso iyo mar kastaba akhri. Xadiidka 64aad, can Anas radia Allahu can, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga wuxuu ka warinaya, qaala uu nebigu yidhi: inaba asabru, samirku, cinda sidmati aluulaa, qacda hore u ahaaday. In la samro oo la dulqaataay waa qacda hore wey. Markaa kugu horaysa, markii wax kugu dhacaaniin ayaa waxa weeye samirku. Laakiin markii aad soo quusato oo aad soo wareedho oo aad qayliso, waxba aad isla soo weydo, haddaad dhado de waan iska samraya, maya, markaa ma aha. Markii wax saa kugu dhaceen baa la rabaa inaad u dulqaadatid, xilligaasaa lagaa rabaa. Marka nabigu qaacidadaasuu bixiyey: inaba asabru, samirka iyo dulqaadku, cinda sidmati aluulaa, waa qacda ugu horaysa. Markaa ugu horaysa wax kugu dhacaaniin baa waxa weeye samirku. Muttafaqun caleyh. Can Anas radi Allahu can, Allah ka raali noqday, can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga wuxuu ka warinaya, annahu qaala, inuu nebigu yidhaahday: yatbacu, waxa raacaya, almeyta, meydka waxa raacaya, halaaatun, saddex. Meydka waxa raacaya saddex baa raacaya. Fa yarjicu ithnaani, laba way soo laabanayaan. Fa yarjicu ithnaani, laba way soo laabanayaanin. Wayabqaa, waxay baaqi ahaanaya, macahu, ay maca almeyti, meydka la jirkiisa, waaxidun, hal mid baa baaqi ahaanaya. Yatbacuhu, waxaa raacaya meydka, ahluhu, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday way raacayaanoo qabrigii bay u raacayaan. Wa maaluhu, maalkiisana wuu raacayaayo, waxaa lagu qaadayo gawaaridaas iyo qalabka kan la keenayo iyo haddii meesha raashin la geeyo iyo waxaas hadda waa maalkiisii. Wa camaluhu, camalkiisuna wuu raacayaa oo adduunyada uu soo camal falayeyna wuu raacayaa. Saddexdaa shay baa qofkii la socda. Fa yarjicu, waxaa soo laabanaya, ahluhu, ehelkiisii baa soo laabanaya. Wa maaluhu, maalkiisiina waa soo laabanaya. Wa yabqaa, waxaa baaqi ahaanaya, camaluhu, camalkiisii ayaa baaqi ahaanaya, cindahu, agtiisa. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu inoo sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qof kasta geeri buu ku xukuman yahay, waynu dhimanaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waxay dhandhaminaysaa waa geeri. Cid waarayso adduunyadatan ku waaraysaa ma jidho. Haddii cid ku waari lahayd, Nebi Maxamedoo afdalu khalqillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa ku waari lahaa oo la dayn lahaa. Laakiin maca daalika qof kasta wuu dhimanaya. Haddaad dhimato marka maxaa ku raacaya? Maxaase kaa haraya? Saddex shay baa markaad dhimato waxa weeye ku raacaya. Waxa ku raacaya waxa weeye maalkaagi waa ku raacaya, hantidaadii waxbaa kaa raacaya, ehelkaagina wixii de markaa kaa agdhoweydna way kaa raacaya, camalkaagina waa ku raacaya, isagoo waxba laga tegi maayo, kulligii waa ku raacay. Ehelada waa laga yaaba cid inay kaa maqan tahay intii markaa aagga kugu joogtay, ehelkaasi ama qaraabadii ha ku noqota ama dadkii ahlul iimaanka ahaa oo dee aad islaamnimada wadaagteen ha ahaado, way ku raacayaan, waxbaa kaa raacaya, waa lagu soo aasaya. Maalkaagina waxbaa kaa raacaya, camalkaagina waa ku raacaya. Saddexdaasaa ku raacaya.
Laba markaba waxa weeye way kaasoo laabanayaan, hal midna baaqi buu ku ahaanaya. Laba way kaasoo laabanayaanoo waxa weeye dadkii way kaasoo laabanaya. De marka lagu aaso, qofka kuugu jecel dadka oo adduunka kuugu jeclaa oo kuugu dhawaayay, wuxuu samaynayaa markuu ku aaso oo qabriga ku geliyo, waxa weeye si fiican buu ciidda iyo dhagxaanta kugu habaynaya, oo waxa weeye si fiican buu usoo rushaynayaa, markaasuu kaasoo tegaya. Maalkiina dee markaasaa la qaybsanayo, dadkii aad ka tagto warasadahabaa iska qaadanaya, ama camalkaaga godku kugula jiraa. Markaasay laba malag ku imaanayaan, lagu su'aalin oo waxa weye su-aale lagu weydiinayaa. Su-aasha koowaad lagu weydiinayona "Man rabbuka" baa lagu oranaya, war rabbigaa kumuu ahaa? Waxa weye diintaadu maxay ahayd? Nebigii laydin soo diray muxuu ahaa magaciisii? Markaasu qofka muuminkaana waxa weye si fudud su-aalaha uga jawaabaya. Kii waxa weeye kaafirka ahaa oo adduunka kusoo kufriyey oo aan Ilaahay adduunka kusoo caasiyey oo aan Ilaahay aqoon, wuxuu hele cunayey, wuxuu cabay, iskana noolaa sidaa xayawaanko kale isaga noolaa, kaasna wuu halkaasuu calaacalayaa oo waxa weeye marka la weydiiyo ayuu haa haa ku dhufanaya, waxba macnaa hadal aan waxba ka jirin buu iska oran, iska hatraya, halkaasuu ku hatrayaa. Marka waxaan xadiiska marka ka qaadanayna oo laynoo caddeeyey ile diintu waxaani xaqi waa inoo caddeysay. Wahadaynaahu najadayn buu Ilahay yidhi, labadii wadoba waa laynoo caddeeyey. Marka labadaasaa ku raacaya, saddexdaasaa ku raacaya, labana way kaasoo haraysaa, midna waa kula joogaya. Midkaasaa wuxuu u baahan yahay inaad wanaajiso oo aad waxa weeye hadda kasii fiirsato, leanna isaga badbaadadaadii baa ku jirta. Marka xadiiska waxaynu ka qaadan qiyaamadii buu toos inoo ku sawiray qofkii markuu u dhinto xaaladihii lasoo dersi lahaa baynu xadiiska ka qaadanaynaa. Marka camalkaa saalixa ha lagu dadaalo oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadyigiisa waanu waafaqsan yahay, waa nabiga kaga dayanaysid, Ilahay dartiina aa u samaynaysid camalkaas, waxyaalahaasa lagu aqbalaa. Yatbacu waxaa raaca buu nebigu yidhi almeyta, mid qofka dhintay waxaa raaca halaaatun, saddex baa raaca. Fayarjicu ithnaani, laba way soo laabanayaan. Wayabqaa waxaa baaqi ahaanaya macahu ay maca almeyti, meydka la jirkiisa, waaxidun, hal mid baa baaqi ahaanaya. Yatbacuhu waxaa raacaya meydka ahluhu, ehelkiisii baa raacaya, wa maaluhu baa raacaya, maalkiisii, wa camaluhu, camalkiisii uu soo camalfalayay baa raacaya. Fayarjicu waxaa soo laabanaya ahluhu, ehelkiisii, iyo wa maaluhu, maalkiisii. Wayabqaa waxaa baaqi ahaanaya camaluhu, camalkiisiibaa baaqi ahaanaya. Muttafaqun calayhi, xadiiskuna waa muttafaqo, waa laysku raacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa aclaa.